Abwaanka ugu fiican uguna saamaynta badan qarnigan waa ninkan.
Dhexdhexaadintiinniyo ku dhawaaqa nabadda ah berri yaan la dhiiqayn.
Ninkan dhallinyarada beela dagaashan ayuu inta dhex tago yuu gabay ku heshiisiinaya iyo suugaan, maansooyin buu u aqrinayaa dadku, markaas bay sidaa u jadboonayaan. Waa nin cajiib ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Abwaan Cabdulaahi Sheekh Xalaf ayaa lagu magacaabaa.
Intii dhalasho reer iyo qoloqolo u dhimatiyo maydkaad dhaqdeen ee godka aad dhigteen shalay, shiiq dhahay ma maqasheen? Jannadii dhexdeeday dhooban yihiin haddeer ee dhabbahoodii wadamara. Shiiq yidhi miyaad maqasheen weli warkaas?
Cabdulaahi Sheekh Xalaf waa ninka dhallinyarada ah. Hadda waxa uu joogaa Matabaan, laba beelood oo walaala oo dagaashan ayuu dhex joogaa. Markaas buu ku tufayaa suugaan. Markaasba adigaa qiimayn doona ninkan. Anugu bilad baan siiyey, adiguna biladda ila sii. Raggii asaagiisa ayaguna suugaanyahanada ahaa dadkiiba isku dirayaan iyo qabiiladii, laakiin isagu waa kanaha ila daawo.
Wuxuu yidhi: Qaabiil dharaartuu dhuungooyey Haabiil, dhibtii koonka timid baan weli naga dhammaan oo way dhici dil iyo shile. Waxaa mudan dharaan dhirin, tala loo dhan yahay iyo dhaqan iyo kaxaajood, tala loo dhan yahay iyo dhaqan iyo kaxaajood. Dhalashada mid baa tiin, dhiiggana islaamkii ha la dhowrana la yidhi ee gogashan dhigan oo dhexdhexaadintiinniyo ku dhawaaqa nabadda ah berri yaan la dhiiqayn, berri yaan la dhiiqayn. Ha dhisnaato nabaddani, ha dhisnaato nabaddani. Wixii nagu dhex jiray oo kicinayay dhiiliyo cadowguna ha dheeliyo. Horta ma isla og tihiin in kiiskan ay ka shaqaynayaan nimankii khawaarijta ahaa? Waxaan ayagaa ka shaqaynaya runtii, haddaa og tihiin, haddii kaleba. Ha dhisnaato nabaddani. Wixii nagu dhex jiray oo kicinayay dhiiliyo cadowguna ha dheeliyo. Ha dhammaato aanadu, hebel maado yay dhicin. Dhammihii walaaluhu isku soo dhowaysteen khawaariij ku dhiba oo dhanka kale u jeediya. Ma aqbasheen? Ma aqbasheen warkaas? Wuxuu yidhi: ha dhammaato aanadu, hebel maado yay dhicin. Dhammihii walaaluhu isu soo dhowaysteen khawaariij ku dhiba oo dhanka kale u jeediya. Ama saba dhib yari iyo dhowrsanaanta qaato, sabanka iyo dhashiikaha dhiga suuqa oo gada, dhaafsada hal qaalina, haddii kale dhul kala baxa. Dhankan waxaan u jeedaa dhaqaaliya ku doorsada wax adduunka dheefsi leh. War walba lacag iyo wax ku sarrifta qoryaha ciidankaana ilaalinaya, iyagana ka leexda. Ma fahamteen shacabow? Ma fahamteen? Ciidanka ka leexda, nabadgelsha, iyagaana ilaalinaya, qoryihiina gatee dhula kala baxa. Labada dhinacba saasaan leeyahay. Wuxuu yidhi: ama saba dhibyaradiiyo dhowrsanaanta qaatoo, sabankiiyo dhashiikaha dhiga suuqa oo gada, dhaafsada hal qaalina, haddii kale dhulkala baxa. Dhankan waxaan u jeedaa dhaqaaliyo ku doorsada wax adduunka dheefsi leh. Kuwa cadowga dhiciyo, kuwa cadowga dhiciyo, tuutaha dhibcahaliyo dhammihiiyo qaryahaliyo askarteed, askar dhimashadeed iyo ciidamada dhammayntood waa dhagar cadaawuhu ay noo dhigeen ee yaan dabinka lagu dhicin. Kiiskaas waa laga shaqeeyey, yaan lugta lala geli, iska ilaaliya, yaan dabinka lagu dhicin. Ninka qaranku dhaarshaye, ninka qaranku dhaarshaye, ha ka bixin dhufaysyada meel loogu dhigay ee boosh dhabarka daalshee, marna dhaawac gaaree, dhutiyee lugbeele, habeenkii dhafraayee, saanqaad dhagaystee, dhibta noo maraayiyo askarteennan dhaayaha u ah qaran dhammaantii, dhalashiyo qabiil iyo yay reer u dhimanine. War ka dhaafa aanada. Nimankaas bannaanka noo jooga ee khawaarijta naga ilaalinaya inaan dilno, ilmo adeerayaalo, ma saxa? Ma idinla saxantaa warkaas? War ka dhaafa aanada. Isxigsada, isdhowrtana, isdhibsiguna xaaraan, isdhowaysta weligiin. Dhawaaq xumi ninkii yidhi dhanna ugama bayrsana ee yaan la dhaafsin. Gogashaas ninkii war xun ka sheega waa ku keligiis, qabiil ow matala ma jiro. Intaas ma isla fahmnay? Dharaartaad midowdaan, dharaartaad midowdaan, dhumacdiyo awooddaad dhab u yeelanaysaan yaan islaamka lagu dhibin. Adinku markaad iswalaashataan ood heshiisaan, awoodaa meeshaas ka soo baxaysa. Markaad isbiirsataan, isla ayadaas yaan qolo kale loogu duulin. Hadda ma isla fahmnay? Dharaartaad midowdaan, dhumucdiyo awooddaad dhab u yeelanaysaan yaan islaamka lagu dhibin. Dhanka kale qaraabooy, dhanka kale qaraabooy, qurba yaa dhex tegay oo weli dhaafay aaggaan? Horta yaa meelahaas kore qof tagay nala joogaa oo dhallinyarada dagaaladii waxa ku jirta? Bal warkaas ha la gaarsiiyo. Dhanka kale qaraabooy, qurba yaa dhex tegay oo weli dhaafay aaggaan? Iska dhaaf Hawiye ee Soomaali dhalashadu dhammi waa mid qura oo layskuma dhegdhego oo dhiiggoodu waa fare. Wax ka dheegta qoladaa. Dadku say isu jecel yihiin haddaad aragtiin qurbaha waad yaabi lahaydeen. Hal mar haddaad hore u baxdaan wax yar. Dhuxulaha cadaabkiiyo dhimbilaha kulaylkale dhawaqyada sharxaya culimmadu dhahayaan ma dhegtaad ka xidhateen? Intii dhalasho reer iyo qoloqolo u dhimatiyo maydkaad dhaqdeen ee godka aad dhigteen shalay, shiiq dhahay ma maqasheen? Jannadii dhexdeeday dhooban yihiin haddeer ee dhabbahoodii wadamara. Shiiq yidhi miyaad maqasheen weli warkaas? Nimankaas jannay galeen, ha lagu garaaco dagaalka niman yidhi miyaad maqasheen weli? Shiiq culummada istaagta maanta ka maqal soo maaha? Iska joojiya marka. Dhanka kale sokeeyow, dhanka kale sokeeyow, isdhex gala si caadiya. Ehelka waxaan u aqaanaa nimanka halkaan fadhiyaan anugu ehel u aqaanaa, nimankaana ehelaan u aqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuwaan isxijiyo maanta.
Waxaan isu xijinaya maxay tahay? Meel haddaad tagto, ninka ku xiga xoogaa canaantaasaa lagu kululeeyaa, nimanka kalena xoogaa waa la gacshadaa. Waa sida saxda. Intaas ma isla fahmi karnaa? Haa. Wuxuu yidhi dhanka kale sokeeyow isdhex gala si caadiya, ehelkow dhaqaaqo, matabaankan dhaafo, Guriceel dhex taga oo jira dhowr habeenoo idinkan wax dhiba arag dhabar dhabar u jiifsada. War baashaala, ma fahamteen? Idinkuna dhankaa kale, idinkuna dhankaa kale, Beled Weyn dhexdeeda iyo dhulka ay qaraabadu wada dhooban yihiin taga. Idinkuna xaggaa waa soo marmari kartaa markii nabadda la isla qaato waay. Ma fahamteen? Aandhaho hal qodob oo ubadkii, aandhaho hal qodob oo ubadkii dhashee hara dhaxal iyo u noqon kara buug ay ka dheehdaan in dhibaato laga koray. Dhallinyarada fawdada dhabbaha ugu joogtee dhibka hurinayow maqal, dhimashiyo kolley iil. Warnimayow ha la gaarsiiyo warkaas nimankaas, ha loogu geeyo nimanka macawsyaha iyo tooreeyada wata ee qoryaha wata ee askarta iyo shacabka wada laynaya. Intaas keliyaha qusaydaa aad ha loogu geeyo intaas. Waxay leedahay dhimashiyo kolley iil dhanna seegi maysaan, intaad dhuxulo naar iyo intaad dhuxulo naareed, dhimbil iyo cadaab kulul dhufays oogu jiri leed, adoon dharan walaal iyo qabin dhiig islaameed, dhimo waad xukumantee. Mar kasta soo inuu dhinto maaha qofka horta, ma qof noolaanayaa jira? War adoo balaayo wax balaayo ka shaqaynaya oo dhiig islaameed qaba inaad dhimato sow kama fiicna in adoo iska caadiya dhimato? Ilaa mar leyba waa dhiman lahayd. Waxaa laga yaabaa nin dadka askarta laayey ee shacabka laayey ee dhibaatada falkiyey qof ka mid a baraag intuu ku dhaco inuu biyo ku dhinto oon xabaduma dilin. Soo wax dhici kara maaha, ilmaada rayaal, soo wax dhici kara maaha. Muxuu u dhimanaya marka? Xitaa xabad in Ilaahay meesha rabo kugu dili karaa. Marka dhimashiyo kale iil dhanna seegi mayside, intaad dhuxulo naareed, dhimbil iyo cadaab kulul dhufays oogu jiri layd, adoon dharan walaal iyo qabin dhiig islaameed, dhimo waad xukumantee. Hadal iyo dhammaantina, hadal iyo dhammaantina, dhalashiyo qabiil iyo dhiifiyo xanaaq iyo dhawaq aan wax tarahayn yaan la dhaafsan aakhiro. Ma maqashay qofka aakhiradaada isaga dheelina iyadoo laleeyahay aakhirada yaan la dhaafsanin, yaan qabiil aakhirada la dhaafsanin? Intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Waa mahadsantihi.
Ninkan horta waa nin aftahan ah. Cabdullaahi Sheekh Xalaf baa la yidhaahdaa. Waa nin aftahan ah. Gabayga ama suugaanta markuu adeegsanayana waxa weeye waxa uu ka dhaadhicinayaa qofka markaasi uu hor joogo ama uu la hadlayo, suugaan buu xooga dhaadhicinayaa. Hadda suugaantan miidda ah, tixdan maasada ah ee miidda ah, dee qalbiga qofka meesha joogay dhaqaajinaysaa. In beela beele la isku dilo, la isku dhibaateeyo inaysan macno lahayn ayuu sheegayaa. Qaado bilada. Suugaanyahanadii kale iyagu cagsi bay cayaarayaan, beelihii bay isku dirayaan, laakiin isagu sidaa maaha. Tixdan hadda waad la yaabantaa, laakiin waxaan ku tusayaa mid kale oo ka daran. Hadda halkan waa Matabaan uu joogo, beel ka tirsan Habargidir, Cayr, jufo kasii jufo hoose oo ka tirsan iyo jufo hoose oo Xawaadlaha ka tirsan ayaa halkaas isku dagaalayay. Iyagiibuu dhex joogaa. Kadibna waxaa weeye maasadan buu ka tiriyey. Maasadan baa ka daran iyaduna, oo mar jufo ka tirsan nimankan Caabud Waaqdaga Mareexaan, jufo hoose ah, iyo jufo kaleo iyaduna nimankan Ceyraho oo iyaduna dagaal xoogan uu ka dhexeeyo ayuu maasadana dhex joogaa. Markaas buu erayadan adeegsanayaa, suu leeyahay: bal waxaad dheefteen oo aad hesheen haddaad intaasoo sane isleynayseen noo sheega, buu leeyahay. Maasadana ila daawo.
Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, ilaa iyo dharaartaan dhashay waad ishayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel, ninka dheef helow keen aan kula dhadhamine. Ninkii lacag ka helaa ha keeno dagaalkan. Ninka dhiig islaam galay ee dhimbiisha jahannamo dhan inuu ka mari karo iigu dhaaran karayow, aan ku yaro dhagaystee dhawaq sare ku yeeryeer. War ha hadlo ninkii inuu cadaabta ka badbaadaya sheegi kara. Dhihitaanka maansada markaan dhowr ayaamood dhaafeen u kaadshaba, dhacda aan la yaabiyo weyn maaya dhiilo. Dhalashada waxaan ahay Soomaali dhagalo, dhawaq yeeli mayse waqti hayga dhumo ee aan idhaahda dhowr xaraf. Dadka dhiig islaameed dhab ahaan xalaashaday xaaraanna dhuunyada ma dhib loo adkaystaa? Sow nebigu muu dhihin dhulkan inuu gediyo iyo dhimashada si baadila mu'min dhiiggii loo qubo dhanka eebbaweynaha tan horaa dhowaan badan? Nabiga alayhi salaatu wasalam sidaa ma dhihin? Culamada way joogtaa. Yacni in dhiig islaam daato iyo inuu Ilaahay adduunka gediyo waxaa u fudud buu yidhi nebigu Ilaahay inuu gediyo adduunka, sida xadiidka uu sheegay. Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, ilaa iyo dharaartaan dhashay waad ishayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel, ninka dheef helow keen aan kula dhadhamine. Ninkii lacag ka helaa ha keeno dagaalkan. Ninka dhiig islaam galay ee dhimbiisha jahannamo dhan inuu ka mari karo iigu dhaaran karayow, aan ku yaro dhagaystee dhawaq sare ku yeeryeer. War ha hadlo ninkii inuu cadaabta ka badbaadaya sheegi kara. Labadiinnan dhinacow, Dadka madashan dhoobane dharmagaalka wada xidhan inaad dhoohantiin bay dhab ahaan u haystaan. Waayo oo maxaa dhacay? Geedahan dhexdoodiiyo dhadid iyo kulaylkan, dhurdhihiyo tisxiga badan, maxaad ugu dhammaataan oo ugu dul dhimataan meeshan cidlada ah? Kuma hoyan karna annagu, hal habeen kuma hoyan karna wallah. Maxay isku dilayaan? Bal sheega kulaylkan. Labadiinna dhinacow, dadka madashan dhoobane dharmagaalka wada xidhan inaad dhoohantiin bay dhab ahaan u haystaan. Waayo oo maxaa dhacay? Geedahan dhexdoodiiyo dhadid iyo kulaylkan, dhurdhihiyo tisxiga badan, maxaad ugu dul dhimataan ama ugu dhammaataan? Dhuumood iyo qurac iyo dhebig iyo qansaxa iyo lebig iyo dhuyaca iyo dhitig iyo mareerka iyo dhisaq iyo hareeriga, dhirtan aad ku laateen nin dhaqaala siistoo dhoofsada miyaa jira? Waa u xiraynaa qadaraaska, laba ninoo labada jufaa u xiraynaa qadaraaska. Haddii dhirtu ay lacag joogto noo sheega, billahi calaykum. Dhoofsada miyaa jira? Dhulkan eebba fidiyana ma nin dhaar ku marayiyo dhaxal ruuxu helayoo jufadiisu dhigato, dhoobada dul saarto, dhirta ay ku beerto, buuraha ku dhidibto, dhididuga baxaa jira? Ciidan yaa fidiyey? Yaa Ilaahay qabiilka fidiyey? Mariixa iyo Cayrow iska keena hadduu jiro, annaga yaabinin annage. Dhallinyarada baadiye, dhallinyarada baadiye ee labada dhinacow, hawl iyo dhib iyo silac dhabti kama baxaysaan. Ninka dhalasho meeshana haddii ay dharaar tahay waa dhaan inuu wado. Dhaxantiyo qabowgana waa meel dhadaagama, dhillada colaadana dharan iyo dakana qaad. Haddii dhaawac gaarana dhakhtar iyo haarag meel dhayitaan la heli karo. Marka uu dhintoo go'o waa gacan ku dhiiglihii dhibi jiray islaamkee, dhamacdeeda naartii yaa dhilan jirkiise wuxuu dheefay ii sheeg. Marka uu baadiyahan joogana dhaan buu werwerinayaa ama meel qaba uu jiifaa, dharanna wuu qabaayo dakano, aakhira naar ba u dheer. Markaa maxaa u eg? Ana waalinina niyo. Nin qabiilu dhuun go'ay, nin qabiilu dhuun go'ay, dhintay oo mar hore tegey oo la saaray dhoobada oo wuxuu dhib geystiyo ifkan dhagartii uu galay la daalaa dhacayo dhexda mawjad kaga jira, mid kaloo dhiggiisa ah oo ka yimid dhankii kale haddii aad ku dhoobtaan dhamac iyo rasaas kulul, dhimashana ku hubisaan, dhib siyaada mooye dib miyuu u soo dhalan ewalkii dhintee hore? Sokeeyaha dhammee iyo dhagar iyo cadaawadi waa dhaqan gurrucanoo ifka dhuumo oo carar oo gogol ka dheerow iyo waa dhibaato liidnaan dheg xumaliyo waa sharaf dhac weynoo waxba lagama dheefee, iska dhaafa waa talo, iska dhaafa waa talo. Dhawaqayga gebigiin, dhawaqayga gebigiin dhallinyara ma maqashaan? Dhawaqayga gebigiin dhallinyara ma maqashaan? Aabbihii ku dhalayoo dhimbil iyo cadaab kulul dhex dabaalanayaad dhinac joogsateenoo ku dhaqaaq tidhaahdeen, siina dhiiri geliseen. Xaaraan ka dheerow rabbi uu ku dhahay baad dhexda uga jirtaan oo aad rabaqsanaysaan. Wax dhan baad islayseen. War idhegaysta, Mariixaan iyo Cayr baan la hadlayaa, idhegaysta ilmaada rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaartay, idhegaysta. Wax dhan baad islayseen, isna soo dhammayseen, dhiiggana cabayseen ee reerka dhooni iyo buuxsaday hal dhiil ee caana dhaaya helayow aan maanta dhowrno raandhiiska dhugane, dhibic keliya naga sii, dhibic, dhibic keliya naga sii caanaha aad ka hesha. Waxba yuu idhibin hadal warna iga dhammaanine. Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, dhib u joogayaalow, dhurashada baktiga iyo dhiig daadintiinna dhirtu ay angeganto dhibic hoori laydba rabbi idinka dhaafee, ha ku sii dhaqaaqina, dhulgariir ha sababina. Adduunyada waxay la dhulgariirayso waa dhib lagu dul sameeyey, soo ma ogidin? Dhulgariir baa ka dhacaya wallaahi bilaahi haddaan laga joojin, waxaad ku qubaysaan dhiigga. Allaan idinku dhaarshee, wax kastoo horee dhacay maantaba halkaa dhiga, ka dhaqaaqa oo taga, dibna yay u dhicin oo ku dhammeeya meesha. Afrikadan dhexdeediyo dowladaha dhiggeenna ah dhimashadu wax fudud oo laysaga dhacdhaca iyo dhibyaraantan maahee, inta hoos u dhugataan dal dhanba idin sugayee, dhiiqada ka soo baxa. Dhawaqayga maansadu, dhawaqayga maansadu dhiig joojin weeye, tixdi dhaawac baajida ka dhigee baweynow. Dhankan reer Mariixaan, dhankan reer Mariixaan iyo dhinacan Cayrka ah, kuwii caana wada dhama oo dhaanka wada rara oo dhuuni wada cuna oo dhiga warmahanjaan oo dhiigga joojiya ka dhigee baweynow. Wabillahi tawfiiq.
Haddaba warya dhammaantiis, ninkan dhallinyarada ah waa nin sugayahan ah, waxa u qalmaa run ahaantii in isagana la dhiirigeliyo, hadaladiisana la qaato. Dhiirigelina waxaa ugu filan nabadayntaas uu ka shaqaynayo oo uu meel kasta u taagan yahay in ay maaragtay bulshadu qaadato oo ay maaragtay ka guddoonto ayaa dhiirigelin ugu filan. Isagana intaasaa caloolfiyoobi ugu filan. Waxaan idhi anigu abwaanka qaranka, abwaanka qarniga baan taaganahay. Sababtuna waxaa weeye odayaashu in aysan kusoo koobi karin hadal ayuu sugaan kusoo koobay saameyn iyo maaragtay dhumuc iyo miisaan leh. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ninkan hal iyo laba ducaah usoo qor si uu halkiisa uga sii wado, Ilaahayna ola garab galo, boqolaal isaga la mid ahna in Ilaahay bulshadeena nooga dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.